Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo isku afgartay socdaalka iyo safarka Laascaanood. Maxuu yahay mashruuca uu sido ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Xog ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay ku hanjabtay dagaal inay ka xigto tegitaanka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay la wareegtay laba guri oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo laga tuuri jiray gantaalada lagu weeraro ama madaafiicda lagu weeraro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa oo muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya labada guri iyo cidda laheyd oo dowladdu ay haatan xabsiga dhigtay, sidaan xogta ku hayno. Ciidanka Puntland waxay casharo culus ka bixinayaan gobolka Bari, waxaana halkaas ka socda howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo kooxda nabadiidka. Madaxweyne Deni waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo wejiga afraad ee howlgalka, in la soo gebagabay wejiga saddexaad ayuuna qorshuhu yahay. Iyo waxaa la ogaaday in kooxda Daacish xaruntii ugu weyneed ay usoo rareen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland, halkaasna qorshuhu uu yahay inay isku ballaariyaan. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Soo dhawaada. Muuqaalkan fadlan like inoo saara, dadka Soomaaliyeed ee doonaya macluumaadyadan inay xogo ka helaanna sii gaarsiiya haddaad awoodaan. Habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kulan ka yeeshay, sidan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha, safarka iyo socdaalka ra-iisul wasaare Xamse gobolka Sool kadib buuq arrintaasi ka dhashay iyo sidoo kale tuuriyo iyo xitaa warqado la gudbiyo ku saabsan yacni in Xamse laga baajiyay socdaalkiisa. Xogta Suldaanka TV hele waxay sheegaysaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku afgarteen socdaalkaas in uusan noqon mid colaadeed, balse uusan noqdo, balse uu noqdo socdaal nabadeed, sida warbixintaan ku hayna weeyaan. Xamse Barre ayaa ku adkaystay inuu tegi doono Laascaanood, maadaama fagaaro uu ka sheegay warkaas. Haddii uu beeniyena dhibco markii horeba ee yacni ka maqnaa oo safarkan uu u soo celi lahaa inay kasii dhici doonaan. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii dambe xafiiskiisa waxaa ku noqnoqonayay dhinacyo kala duwan oo diidan socdaalka ra-iisul wasaare Xamse, kuwaas oo dhinacyo kala duwan ka tusaya madaxweynaha doodda arrintaasi ka dhalan karta, siday suurtagalka ku tahay in go-aankaas uu dhab noqdo iyo sidoo kale culayska ay yeelan doonto. Waay, dhinaca kale ee dhinacyo ka soo jeeda, sidaan warbixintan ku hayno, Khaatumo ayaa iyagu dowladda ku cadaadinaya ku jira dowladda dhexe Soomaaliya in safarkaas aan la baajin oo si deg dega ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare labaad ayaa ku jira dadka cadaadiska saaray madaxweynaha oo ka jawaabay warqado loo diray ee madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiiru dowle hore wasaaradda batroolka Maxamuud Mashruuc, sidoo kalena ah musharax aba soo noqda musharax u taagan hoggaanka Puntland, ayaa la soo warinayaa in uu qeyb ka yahay wafdiga qabanqaabada ka wada gobolka Sool. Wuxuu yidhi: "Waxaan si diiran u soo dhawey doonaa booqashada uu qorsheynaya Xamse Barre inuu ku tago gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, halkaas oo ku sheegay inuu ku tegi doono booqasho taariikhiya." Dadka reer Sool aba reer Khaatumo ayuu u sheegay inay u diyaar garoobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxau yidhi: "Dadka deegaanka SSC Khaatumo oo markaasi muhiimad gaara u leh isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada dalka, waxay muddo dheer dhibana u ahaayeen damaca ay kala kulmayeen maamulada hareeraha ka xiga sida ee Puntland iyo Somaliland," taasoo ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka hagratay markii hore doorkood. Waa arrin bogaadin mudan, ayuu yidhi, iyo sidoo kale himiilo ay harsan doonaan ummadda Soomaaliyeed maanta haddii uu dhaboobo go-aankan, iyagoo helaya booqasho rasmiya oo ku tima ay ku yimaadaan hoggaanka dalka. Wuxuuna u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku xogsan doono haddii ra-iisul wasaare uu tago Laascaanood. Master Mashruuc ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in Ay xaq u leeyihiin reer Khaatumo inay ay helaan saamiga ay ku leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay helaan maamulada kale ee Soomaaliya waxay helaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii ugu markaasi xilka sarreeyey ee booqda deegaanadaas muhiimka u ah midnimada Soomaaliya, sida uu sheegay, xilli muddo badan maamulka Somaliland uu sheeganayay inay ka mid yihiin Khaatumo, haatanna wararka ka soo baxaya ay yihiin kuwa xasaasiya. Inuu yani ay yihiin kuwa xasaasiya, sida uu sheegay Master Mashruuc. Booqashadan ayaa sidoo kale waxay timid iyadoo Somaliland malaayiin dollar ay ku bixinayso ee kiriisashada shirkado ee markaasi Maraykana si ay uga dhaadhiciyaan Washington inay aqoonsato Somaliland. Booqashada waxay sidoo kale diri doontaa fariin caalamka loo dirayo oo cad in gobollada waqooyi ay markaasi ka mid yihiin, sida uu sheegay Mashruuc Soomaaliya, sida ku xusneed warqadiisa uu soo saaray. Taas ayaana ka dhigan in ajando xooggan ay ka jiraan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa digniintii ugu xoogganeed abid ka bixisay safarka ra-iisul wasaaraha, waxayna ku sheegtay inaysan baryo noqon doonin in la hor istaago Xamse Cabdi Barre socdaalkiisa, waxayna ku sheegtay Khaatumo in guud ahaanba ay ka tirsan tahay Somaliland, sidaa daraaddeed aysan aqbali doonin haba yaraatee in Xamse uu tago Laascaanood. Somaliland ayaa digniintan oo ah midii ugu adkeyd u dirtay Xamse Cabdi Barre booqashadiis inuu booqdo magaalada Laascaanood ee caasimadda Khaatumo, waxaanay sheegtay inay ka mid tahay xuduudaheeda. Wasiirka warfaafinta, ninka lagu magacaabo Axmed Yaasiin, ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya inay si markaasi ujeeddo leh u kicinayso khilaafaadka ka taagan gobolka, iyagoo sheegay in booqashada Xamse Barre ay tahay dhoolato siyaasadeed oo lagu dardargelinayo mushkiladda taagan, waa sida uu hadalka u dhigay isagu. Wasiirkan ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle uu yahay mid aan macquul ahayn, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda wixii ka yimaada safarka Xamse iyadoo ay qaadi doonto, waa siduu hadal ku dhigay Axmed Yaasiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre ayaa isagu ku adkeystay qorshihiisa, waxaana sidoo kale uu sheegay in booqashadiisu ay noqon doonin mid colaadeed oo lagu dhibaataynayo gobol aba beel aba maamul gaara, balse ay tahay mid lagu xoojinayo midnimada dalka Soomaaliya, ee waa sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Somaliland ayaa lagala wareegay Laascaanood 2023-kii markii uu dhacay kacdoon dadweyne ka dhan ah maamulka Hargeysa, taasoo keentay in maamulka Khaatumo ay dhismo sameystaan. Taniyo markaas maamulka Khaatumo waxay xiriir toosa la yeesheen dowladda dhexe Soomaaliya, wallow weli Somaliland ay sheeganayso inay xukunto Laascaanood. Hagaag, iminkana balaynu eegno Muqdishoaan eegayna. Saad la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa hoobiyaal lagu garaacayay xarunta Xalane, garoonka Aadan Cadde iyo meele aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada. Arrintaas waxay noqotay mid culeyskeeda leh oo xitaa duulimaadyadii imaajira dalka shaki la geliyo oo ay ka baaqdaan qaarkood. Guri ku yaalla deegaanka Garasbaaley aba laba guri oo isku dheggan oo ku yaalla deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir, aba degmada Garasbaaley aan idhahdo cafwan, oo ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa waxaa la ogaaday in ay kireysteen kooxda Shabaab. Waa laba guri oo isku dheggan oo jeengada oo aada u weyn oo ay ka dhex dhisan yihiin qolal fara badan. Halkaas ayaa waxaa kireystay kooxda Shabaab. Waxay dejiyeen dhallinyaro la sheegay inay iyaga taabacsanaayeen, kuwaas oo guriga loo soo dhigay madaafiic fara badan si midba mar ay u tuuraan. Dowladda dhexe Soomaaliya sirdoonkeeda ayaa xogtaasi helay. Waxay la wareegeen dhammaan gurigaas, labada guri oo isku dheganaa oo ku yaalla degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale gurigaas milkidiisa la wareegay dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka milkida ula gurigaas ayaa la sheegay inaysan ogeyn oo ay ka kareeyeen shakhsiyaadkan, balse Digniin hore ayaa jirto ku saabsan in cidna aan laga kelay karin qof aan damiin wadan, la ogeyn waxa uu yahay, shaqada gurigu ku qabanayo iyo qodobo kaleba. Xogta aynu hayno iminka waxay intaasi ku daraysaa in dowladda dhexe Soomaaliya guud ahaanba ay la wareegtay labadan guri macal furahooda, halkaasna ee yacni dabagal lagu hayo kooxihii deganaa oo ka cararay markii ay gantaalada tuureen, maadaama in lagu daba jiro ay ogaadeen, taas oo ka dhigan sida xogta aan ku hayno in dowladdu ay dabagal ku hayso dhammaan kooxahaas, iyadoo qorshuhu uu yahay in gacanta lagu soo dhigo. Waa sida wararkii ugu dambeey haatan ay xaqiijinayaan. Waaye xogtaas iyadana wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo waan eegi doonaa. Waa hagaag. Gobolka Bari ee Puntland ayaan eegaynaa iminkana. Calmiskaad waa meelaha ugu xooggan oo dagaaladu ay ka socdaan. Ciidanka Daraawiishta ee Puntland ayaa saddex nin oo ka soo jeeda Oromo Etoobiya kana tirsan kooxda ISIS ee isku dhiibay ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Waxay ku sheegeen in ay ahaayeen khatar cadiim xubnahan. Nimankaas ayaa u tegey dadka deegaanka ee ku nool buuraha Alkhaliifa, iyagoo u sheegay inay ka baxsadeen kooxda, doonayaan inay isdhiibaan, ciidanku isku dhiibaan, doonayaana dadkoodii in lagu celiyo gobolka Oromiya oo ay ka yimaadeen. Nin lagu magacaabo Generaal Maxamuud Maxamed, afhayeenka howlgallada, waxa uu sheegay in nimankaas ay u muuqdaan inay xog lagu qasbay ama in xoog lagu qasbay inay kooxdan ku biiraan, isla markaana fursad u heleen inay ka baxsadaan. Waxaa lagu wareeji doonaa dadka shaqada kule. Boosaaso ayaa la keenay, waxaana uu sheegay in deegaanada muhiimka ah ee kooxdu dagaalka ay ka wadaan ay weli lagu raad joogo meelaha yacni ay ku dhuumalaysanayaan. Waa lagu qasbay ayuu yidhi isagu, laakiin nin gobolka Oromiya ka yimid ee Boosaaso yimid usii gudbay Caalimiskaad, waxaa iska cad wax qasaba inaysan jirin oo isagu si toos ugu biir way. Ciidanka ayaa haatan howlgallo waxay ka samaynayaan deegaanka Guryasamo ee buuraha Caalimiskaad ka tirsan, waxayna ku dileen xubin ka tirsan kooxdan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka. Ciidanku waxay sidoo kale howlgallo ka sameeyeen deegaanadan deegaano hoostaga, waxaana ay sidoo kale ku raad joogaan firxadka kooxaha oo weli la aaminsan yahay inaysan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay oo ay joogaanba. Warbixinada aan hayno waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ay jiraan in lasoo afjaro. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo habeenadan soo aadan wejiga saddexaad in lasoo afjaro loona gudbo wejiga afraad, kaasoo isugu jiri doona gobollo kala duwan sida gobolka Sanaag, gobolka Bari qaybo ka mida oo kooxdu weli ay ku harsan yihiin, iyo deegaano kala duwan oo sida warbixintu xusayso weli kooxdu ay ku dhuumalaysanayaan. Hagaag. Taliyaha Africom ee Africa ayaa markaasi ka dhawaajiyey in kooxdu xaruntii ugu weyneed ay u soo rareen Soomaaliya. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka Africa, Africom, General Michael ayaa waxuu shaaciyey in kooxdan ay xaruntooda hogaaminta howlgallada caalamiga u wareejiyeen gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayuu ka hor sheegay guddiga adeega difaaca sanadka ee Maraykanka, waxaana xilli uu ka jeedinaya warbixintiisa uu ku sheegay in si gaar ah muhiimad istaraatiijiyadeed loo siiyo qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika. Isagoo qiimeynayay halista argagixisada Africa, waxa uu xildhibaanada u sheegay in kooxahan sida Daacish ay sii kordhiyeen khatarta ay ku hayaan amniga gobolka kana caalamka, isagoo carabka ku adkeeyey in kooxahan ay hadda si toosa u maamulayaan howlgallada caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya. Afrika weli waxay saaxiib waa saaxiib istaraatiijiya oo dhanka difaaca, laakiin sidoo kale waxay noqotay hoy ay ku dhuuntaan kooxaha nabaddiidka ee ka faa'iidaysanaya duruufaha ka jira qaaradda. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in kooxdu ay maamulaan shabakad caalamiya oo gudaha Soomaaliya ku taalla, Haddii aan markaasi la xakamayn, waxay toos u saamayn karaan gudaha Maraykanka, isagoo xusay in la sii wado adeega iskaashiga amniga sidii markaasi aalada muhiima loogu adeegsan lahaa kooxaha nabadiidka. Wuxuu tusaale usoo qaatay tababaro ay ka mid yihiin tababaro caalamiya oo ay yacni in la siiyo ciidamada kooxda Daacish. Waxay caan ka noqotay, ayuu yidhi, markaasi caalamka sanadkii 2024-kii. Dagaalyahanadoodu waxay la wareegeen dhul ballaaran oo ku yaalla waqooyi galbeed ee Ciraaq iyo bariga Suuriya. Sanad kadib waxay lumisay dhammaan dhulalkii ay ka talinayeen ee bariga dhexe, waxayna dib ugu laabteen goobo fogfog oo ay ka mid tahay Soomaaliya. 2024-kii waaxda maaliyadda Maraykanka ayaa cunaqabatayn saartay saddex xubnood oo lagu eedeeyey inay taageeraan kooxdan, kuwaas oo ku sugan Soomaaliya, sidoo kale ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga DR Congo iyo sidoo kale Mozambique. Arrimahaas ayaa marka dhinaca kale laga eego halis weyn ah, taas ayaana ka dhigan in kooxuhu Soomaaliya u arkeen meelaha ay kusii ruux dheeray karaan, maadaama dunidu haatan ay baraarugtay oo aysan ku nasan karin amay ku nagaa karin. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan caawa. Inala jooga, warar kaloo sugan oo xaqiiqda ku salaysan ayaan idila wadaagi doonaa haddii Alla qadare.